Waa dhowahay, aada umahadsantihiin. Degmada Muquri xaaladeedu waa degan tahay, wax dhibana kama jiraan. Deegaamada ku hereereysan ayadana sida waa inoo tuulooyinka degmada Muquri ka tirsan. Borbadanku wuxuu ka jiraa oo waxaan kuu sheegaa meelahaas fog sida Ceelqooxle iyo eriyadeeda iyo Ceel Hariiri Mugi. Hadda Muquri waxaba yaraato dhibaataa ka jira male.
Warar badanaa soo baxay, wixii aad soo aragtay iyo wixii la sheegayay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaalkay, Muqokori maalmaha ma gaarin aniga. Deegaamada hadda nimanka nabadiidka lagula diriraha maalmahan joogay. Marka arrintaas qaabkaasaan kula socodsiin oo hadda maanta aniga meesha ma gaarin, horaa u joogay. Maanta dadna soo gaaro waa jiraa, laakiin aniga maalmahan oo dhan waa joogay. Muqokorina ma joogino, furumahan joogay. Marka dabcan maanta Muqokori iskugu imaanay, furumayaana hadda ku laabtoon jooga.
Waaya, aaga Ceel Qooxle, guddoomiye, waa sida caawa xaaladeeda?
Aaga Ceel Qooxle, walaalkay, xaalkeedu waa degan yahay. Nimankana debi uga baxeen nabadiidka ahay, wax yaroo iska argagixisa oo dadka argagixinaya ahaayeen. Ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda kala duwan mugay soo diyaargaroobeenna dibay u baxeen.
Waa gartay. Marka waxaad diraysaa fariin ah in culays kala sheega uusan jirin oo Muqokori iyo Ceel Qooxle xaaladeeda ay degan tahay.
Muqokori xaaladeedu waa degan tahay, walaalkay, wax culaysana ma jiraan, wax culaysana ma jiro doonaan. Dadkii deegaanka iyo kala duwanaayo, macawisleyda iyo militariga iyo nabad sugidda iyo dadka qaybahooda kala weyn, dadkii hubaysnay oo difaacaya jooga. Culeyskuna hadda Muqokori kama jiro. Hadda waxaa jira aagagaas horay ka jiraan mago, wax Muqokori ka jira haba yaraataa ma jiraan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.